Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay u kulushay maanta, alxamdulilah. Ilaahay waxa aan ka baryay inuu saas noogu sii wado. Waan jecelahay kulaylka, laakiin dhibaata jirta maanta. Muuqaala dariiqyada ama suuqyada kama duubi karo, waayo dumarkii way qaawan yihiin. Saaka waan soo orday, masaajidkaan tegay, alxamdulilah. Dariiqa way isqaawiyeen marka, laakiin waa kulayl, waa kulaylkana waa aniguna kulaylkuna waa isjecelnahay, alxamdulilah. Maadaama aan Jarmalka tegayo, haddii laha yidhaahdo, aan laba magaalo ama saddex magaalo kusoo soconayo, Jarmalka soo baraya af Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga, diinta Soomaalida. Diinta Soomaalida waa la garanayaa. Buugaag ka soo qorayo, buug baan kasoo qoraya haddii laha yidhahdo, laakiin taa macnaheedu ma buugaag kale waan ka qoraya dhaqamada kale ah intaan halkaa joogo. Deedna go-aan waxaan ku gaaray inaan barto af Jarmalka 30 cisho gudahooda aan ku barto oo aan fahmi karo 70%, 80%, aan hadli karo 70%, 90% aan sheegan karo fikirkayga. Dadki waxay laga yaaba qof inuu is yidhaahdo, sidee buu ku bartay, sideed ku baran kartaa luqad 30 cisho gudahood? Maaha, 30 sanaan baranayaa af Jarmalka. Waan fahmaa, wax yar baan ku hadli karaa, qoraalka waan akhriyi karaa, qoraalka badankiisa waan akhriyi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan badanka inaanan fahmin, waayo markaad af kala taqaano afkaa af kale kugu dhiibaya. Maaha waxa imanka aan 30 cisho bilaabay imanka maaha. Jarmalku afafka kala naqaano sida Hollandiiska oo kale ayay isku mid yihiin, Ingiriiska oo kale, Swedishka oo kale isku mid yihiin. Jarmalku wuu ka fudud yahay Ingiriiska iyo Swedishka. Hollandiisku wuxuu ku fiican yahay sida Soomaaliga, wuxuu iga caawi Hollandiisku wuxuu igu fudud yahay sida Soomaaliga kale loo akhriya. Anigoona aqoon oonan fahansanayn baan akhriyi jiray. Labada cisho ugu horreeyay, labada xaraf ugu horreeyay lay baray, waada iyo gaada. Gaaduna kha bay noqotaa, waaduna fe bay noqotaa, inkastay ku xidhantahay halkaad joogto. Haddii waqooyiga Holland aad joogto waaday sheegaan ku, laakiin xaggan dhaqaalaha leh Amsterdam iyo dhinaceeda fa'day ku dhawaaqaan. Marka Jarmalku wuu fudud yahay isagana haddii sa'dooda sida ba'doo kale u samaysan xarfaha aad barato. Qofkii dadaalaya wax kasta oo talabaad maxaan doonaya inaan u barto anugu? Inaan bulshada wax ka bedelo, qof, laba qof, saddex qof ka bedelo 3da bilood, 7 bilood, sanadka ama 3 sano inaan joogo. Saddexda toddobada qofna waxay sii bedelayaan hooyooyinkood, aabayaashood, walaaladood. Marka deg deg baan ku baranayaa. Marka 30 sano cilmigii aan waday ayaa ii fududeeyey 30 cisho inaan ku barto afka. Taa muhiimaddu waa tan casharkan ku jirta, waa taa inta waktigaaga oo aad muuqaal ku daawanayso ama aan kubad ku daawanayey ama TV-ga daawanayey, waxaan ka doortay inaan bugaag akhriyo, waxaan ka doortay in dadka dhex galo. Dumar Jarmalaa ila dhigan jiray iskuulka Ingiriiska ila dhigan jiray, kubaddaan la ciyaari jiray. Xitaa Jarmalka Dusseldorf waan tegey, Frankfurt waan tegey. Waa waddan noloshiisa haddii aan waddankii Soomaaliya ama Somaliland tegi kari waayey, aan Yurub sii joogayo, waa waddan noloshayda iyo isagu ways akhlaaqa dadka iyo aniga tayadu way isleeyihiin. Ingiriiska aniga iyo Ingiriisku iskuma fiicnin, bulshada iyo Ingiriiska, aniga dadka Ingiriiska uma bogin, anugu madowga xitaa uma bogin, Soomaalida xitaa uma bogin. Wadamada degan Jarmalka oo kale iyo akhlaaqdayda way isu tegayaan. Dusseldorf waan arkay, Frankfurt waa magaaladii ugu horreysay ee aan Yurub ka tago. Marka also ich bin klar, diyaar baan ahay insha Allah. Ich spreche Deutsch.
Ambition. Marka maantaan bilaabaya haddii la yidhahdo. Jasaakallah khayr. Juice.